Salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilahay baa keligii mahadle. Waxaan maanta ugu bishaaraynaa shacbiga reer Somaliland meel qurbajoog iyo qolqoljoogba. Dee waa u barateeno si annagu haddaan nahay xusbiga UCID cadaaladda iyo daryeelka shacbiga reer Somaliland mar kastaba waanu ka farxinaa. Maantana farxaddii u weynaad eenu in badan suginay ayaynu sidnaa. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo wasiiradiisa iyo xusbigiisii Kulmiye imanka muddo 3 sano anagu ismaanu arag. Maantaanu is aragnay xusbigii UCID iyo ruling party-gii Kulmiye. Saddex arrimood oo farxad leh ayaanu sidnaa. Kow, horta doorashadii inta badan aan suginay ee muranka dhalisay, waxaan ugu bishaarinaa shacabka reer Somaliland in lagu heshiiyey inay waktigeedii dhacdo insha Allahu tacaala 2024-ka bisha November haddii Ilaha yidhaaho. Waxaa kaloo ugu bishaareynayna inayn maanta hawadeedii la wareegnay, hawadii dowladdu noo sheegtay inaan si hawadii Somaliland ee laynaga boobay aan soo ceshanay. Sida aynu soo ceshanay madax banaanadii ayay idan soo ceshanay. Waxaa saddexaad, go'aankii MAU-da ee ictiraafkeena siday isna insha Allahu tacaala si dhaqso ah ayaa isna heshiiskiisii inoo dhammaystiraya. Marka waxaan leenahay quluubteenu Ilaahay ha mideeyo, cadowgeenu ha ku quusto, doorasho wanaagsan subxaana wa tacala Ilahay aan barayno in sidii awalba inagu dhici jirnay nabadgelyo inu magaca ku helay iyo midnimadeenii halkaasay ku bilaabmaysaa. Shuushow bax baan leenahay, cadowga jab baan leenahay. Waa ina gacaan la isqabsadaa, shacbigiina ka farxinaa, suuqu furfurmaa, investmentku bilaabmaa. 2024-ku waa bilowgii khayrkeyna iyo barwaaqadeynii insha Allahu tacaala. In badan aynu u samirnay, in Allaha maca saabiriin ayaa wey. Saasaan ugu bishaareynanaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Isticmaalka faraha badan ee adeegga internetku ma kaaga baxaa wakhti aad u badan? Ma doonaysaa inaad kaga faa'iidaysto wax ku anfaca if iyo aakhiro? Waxaan ku hayaa inaad hab online aad ku baran karayso moobilkaaga gacanta meel kastoo dunida aad ka joogto, ama aad ubadkaaga ku barbaarin karayso barashada Qur-aanka Kariimka oo hagaag u ah ubadkaaga. Dugsiga Qudus Islamic Online ayaa ka mida dugsiyada faca ballaadhan ee habka onlineka ku bixiya barashada Qur-aanka ee culumta shareecada Islaamka. Waxaa waalidiinta qurbaha jooga ugu baaqaya in sana dugsiyeedka la qaadanaya arday kooban, kuwaasoo lagu barbaarinayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaadda afka Carabiga oo aasaas u ah fahanka Qur-aanka Kariimka, barashada culumta shareecada Islaamka sida axaadiista, fiqiga, ducooyinka, tajwiidka, siirada iyo weliba kutub aad u qiimo badan oo ardayga laga dhisayo diintiisa suuban. Sidoo kale dugsiga waxaa wax ka baranaya waalidiinta fursad u waayey inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka, islamarkaana iska saxaan salaada atixiyaadka weliba ayad kursida. Waalid ka cilmi qaada dugsiga Alqudus Islamic Online oo wax ka dhigaan macallimiin aqoon xeeldheer u leh fidinta diinteenna Islaamka, kuwaasoo kuu jooga dhammaan wakhtiga oo dhan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Goorta aad doonto ayaad ka cilmi qaadanaysaa dugsiga Alqudus Islamic Online. Haddiiba aad u baahan tahay waalid, hadda ka wax taleefannada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka cilmi qaadano, ubadkeennana geyno dugsiga Alqudus Islamic Online.
Amiin. Wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilahay baa keligii mahadle. Waxaan maanta ugu bishaaraynaa shacbiga reer Somaliland meel qurbajoog iyo qolqoljoogba. Dee waa u barateeno si annagu haddaan nahay xusbiga UCID cadaaladda iyo daryeelka shacbiga reer Somaliland mar kastaba waanu ka farxinaa. Maantana farxaddii u weynaad eenu in badan suginay ayaynu sidnaa. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo wasiiradiisa iyo xusbigiisii Kulmiye imanka muddo 3 sano anagu ismaanu arag. Maantaanu is aragnay xusbigii UCID iyo ruling party-gii Kulmiye. Saddex arrimood oo farxad leh ayaanu sidnaa. Kow, horta doorashadii inta badan aan sugaynay ee muranka dhalisay, waxaan ugu bishaarinaa shacabka reer Somaliland in lagu heshiiyey inay waktigeedii dhacdo insha Allahu tacaala 2024-ka bisha November, haddii Ilaha yidhaaho. Waxaa kaloo ugu bishaareynayna inayn maanta hawadeedii la wareegnay, hawadii dowladdu noo sheegtay inaan si hawadii Somaliland ee laynaga boobay aan soo ceshanay. Sida aynu soo ceshanay madax banaanadii ayay idan soo ceshanay. Waxaa saddexaad, go'aankii MAU-da ee ictiraafkeena siday isna insha Allahu tacaala si dhaqso ah ayaa isna heshiiskiisii inoo dhammaystiraya. Marka waxaan leenahay quluubteenu Ilaahay ha mideeyo, cadowgeenu ha ku quusto, doorasho wanaagsan subxaana wa tacala Ilahay aan barayno in sidii awalba inagu dhici jirnay nabadgelyo inu magaca ku helay iyo midnimadeenii halkaasay ku bilaabmaysaa. Shuushow bax baan leenahay, cadowga jab baan leenahay. Waana gacaa la isqabsadaa, shacbigiina ka farxinaa, suuqu furfurmaa, investmentku bilaabmaa. 2024-ku waa bilowgii khayrkeyna iyo barwaaqadeynii insha Allahu tacaala. In badan aynu u samirnay, in Allaha maca saabiriin ayaa wey. Saasaynu ku bishaareynayna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Isticmaalka faraha badan ee adeegga internetku ma kaaga baxaa wakhti aad u badan? Ma doonaysaa inaad kaga faa'iidayso wax ku anfaca if iyo aakhiro? Waxaan ku hayaa inaad hab online aad ku baran karayso moobilkaaga gacanta meel kastoo dunida aad ka joogto, ama aad ubadkaaga ku barbaarin karayso barashada Qur-aanka Kariimka oo hagaag u ah ubadkaaga. Dugsiga Qudus Islamic Online ayaa ka mida dugsiyada faca ballaadhan ee habka onlineka ku bixiya barashada Qur-aanka ee culumta shareecada Islaamka. Waxaa waalidiinta qurbaha jooga ugu baaqaya in sana dugsiyeedka la qaadanaya arday kooban, kuwaasoo lagu barbaarinayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaadda afka Carabiga oo aasaas u ah fahanka Qur-aanka Kariimka, barashada culumta shareecada Islaamka sida axaadiista, fiqiga, ducooyinka, tajwiidka, siirada iyo weliba kutub aad u qiimo badan oo ardayga laga dhisayo diintiisa suuban. Sidoo kale dugsiga waxaa wax ka baranaya waalidiinta fursad u waayey inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka, islamarkaana iska saxaan salaada atixiyaadka, weliba ayad kursida. Waalid ka cilmi qaada dugsiga Alqudus Islamic Online oo wax ka dhigaan macallimiin aqoon xeeldheer u leh fidinta diinteenna Islaamka, kuwaasoo kuu jooga dhammaan wakhtiga oo dhan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Goorta aad doonto ayaad ka cilmi qaadanaysaa dugsiga Alqudus Islamic Online. Haddiiba aad u baahan tahay waalid, hadda ka wac taleefannada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka cilmi qaadano, ubadkeennana geyno dugsiga Alqudus Islamic Online.
Waxa uu ku sheegay Naaziyiinta dagaalka ku wada Gaza ay tahay mid mas-uuliyaddeeda ay tahay mid taariikhi ah oo Falastiiniyiinta dulmi joogtaa lagu hayn jiray. Wuxuu intaas ku daray dembiyada dagaalka ee Netanyahu uu geysanayo ayaa weli waxaa ka go-an in uu sii wado si uu u xasuuqo dadka ku nool marinka Gaza. Caalamka ayaa waxa uu yiri waa ay la socdaan gabar yar oo la yidhahdo Hind hallay caawiyo lahayd, iyada oo la hadlaysay shaqaale ka shaqeynaya gurmadka degdega ah, ugu dambeyntiina dhimatay. Sawirka dhabta ah Israa'iil waa la ogyahay iyo sida ay caruurta u layso una burburiso goobaha caafimaadka, cambaarna inay wejigooda ku taalo ah in ay dhiigga daadiso dadka birmageydada ah. Israa'iil ayaa weli waxa ay sii wadaa in ay go'doomiso Isbitaalka la yidhaahdo Naasir, shaqaalihiisana ay beegsanayso. Xamaas waxa ay si kulul uu sheegay inay u cambaareynayso waxaa ku dhacaya agaasimihii isbitaalka Al-Shifa, Doctor Maxamuud Abu Salmiya. Waxaa sidoo kale Xamaas ay ugu baaqaysaa beesha caalamka inay mas-uuliyaddeeda gutaan oo ay difaacaan isbitaalka Naasir. Madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay in xaaladda ka socota marinka Gaza in ay noqon doonto qodobada lagu gorfayn doono safar uu toddobaadkan ku tegayo wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Masar. Waxa uu sheegay in booqashadiisaasi toddobaadkan ee labadaasi dal uu ku tegayo, iyadoo dagaalka ka socda marinka Gaza uu aada usii dardargelayo, in ay noqonayso mawaadiicda ajendaha shirkooda madaxda uu la kulmayo. Erdogan ayaa kulan la yeeshay golihiisa wasiirada, kulana yeeshay magaalada Ankara. Erdogan ayaa waxau ku eedeynayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil in uu mathalayo Hitler, dembi kastana uu galay, maalinba maalinta ka dambeysa dembiye waaweyn uu galayo, iyo siyaasad aad u guracan xasuuq ah ilaa iyo intii uu bilowday dagaalkii Oktoobar 7deeda. Waxaana muuqata in arrintaasi ay tahay arrin uu dhaqan ka dhigtay. Dhanka Maraykanka, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegaysa in tirada dadka Falastiiniyiinta ee dhimanaya ay tahay mid aad u sarreysa marka laga gudbo in toddobaadyadii ugu dambeysay ee tirada hoos u dhacday. Qiimeyn ay samaysay dowladda Maraykanka ayaanan muujinaynin in weerarka Israa'iil ay ku qaaday Rafax uu yahay mid aad u ballaaran. Waxa ayna sheegtay qorshahaasi inuu u baahan yahay meelmarintiisa in la sameeyo tallaabo military oo abaabul weyn leh. Arrintaasna uma muuqato in hadda Israa'iil ay ku dhaqaaqayso. Maxkamadda dembiyada caalamiga ninka ka ah xeeralyaha guud ayaa sheegay inuu welwel weyn ka qabo in laga yaabo in Israa'iil ay dagaal luga ku gasho magaalada Rafax ee marinka Gaza, wuxuuna ka digay ciddii xadgudub ku samaysa qawaaniinta caalamiga ah in lagula xisaabtami doono. Khariim Khan oo ah madaxa xeer ilaalinta maxkamadda dembiyada caalamiga ah ayaa bayaan uu soo saaray oo ku qoray bartiisa X, oo horey loo oran jiray Twitter, ku sheegay in xafiiskiisa uu baaritaan ku wado waxaa ka socda Gaza, arrintaasna muhiimad weyn la siin doono. Waxa uuna sheegay inuu aad uga welwelsan yahay wararka la xiriira in la duqeeyey xoogna ciidan lug rabo in lagu geliyo magaalada Rafax. Ugu dambeyntiina, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant ayaa waxa uu sheegayaa Xisbullah waxaa cad buu leeyahay in ay diyaar u tahay in ay dhimasho badan ka dhacdo sida Xamaas iyo marinka Gaza ka dhacday. Israa'iil ilaa iyo intii dagaalkan uu bilowday meelaha ay beegsanayso waxaa la sheegaa inay tahay goobaha ka caagan in dagaal lagu duqeeyo, isbitaalada, iskuullada, samafalayaasha. Haddana waxaa lagu eedeynayaa isbitaalka Shifa inay go'doomisay iyo baabuurta gurmadka degdega. Wax cusubna maaha, Israa'iil muddo dheer ayay arrintani ay sameyneysay. Haddana waxaad moodaa in.